Ciidanka difaaca dalka Kenya KDF ayaa bilaabi doona inay si xeeladaysan ay uga baxaan dalka Soomaaliya sanadka soo socda 2024-ka, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Waxaana tallaabadan uu rumaysan yahay madaxweynaha inay u ogolaan doonto dalka Soomaaliya inuu xasiliyo kadib markii colaado ay ku dhufteen 30-kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo dhanka kalena uu wajahayo khatarta Al-Shabaab. Isagoo ka hadlayay maalintii shalay magaalada Nairobi, William Ruto waxa uu sheegay in tirada ciidamada difaaca dalka Kenya ee ka howlgala waddanka Soomaaliya oo lagu qiyaaso ilaa iyo 3500 oo askari inay Soomaaliya ay sanadka soo socda gebi ahaanba ay soo faaruujin doonaan. Waxaan la shaqaynaynaa walaalaheena Soomaaliya, xitaa iyadoo la filayo in la dhimo ciidamada Midowda Afrika ee ATMIS sanadka soo socda. Waxaan wadnaa qorshe noo gaara oo ku saabsan in ciidamada difaaca Kenya looga soo qaado dalka Soomaaliya, ayuu hadalkiisa raaciyey William Ruto. Ciidamada difaaca dalka Kenya waxay qayb ka yihiin howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, waxayna dalka soo galeen bishii Oktoobar 2011-kii, iyagoo fulinayay howlgal u gaara dowladda Kenya, waxaana ay ku biireen AMISOM 2012-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey waxay u xil saarnaayeen howlgallada militari ee gobolada Jubbooyinka ee hoostaga maamulka Jubbaland. Askarta difaaca dalkaasi Kenya KDF ayaa ku guulaystay deegaano badan inay Al-Shabaab ay kala wareegaan, waxaana ka mid ah magaalada Kismaayo oo 2012-kii ay gacanta ay ku dhigeen. Ciidamada ATMIS ayaa la filayaa si tartiib tartiib ah inay dalka Soomaaliya ay uga baxaan, waxaana arrintan ay qayb ka tahay heshiiska kala guurka ee dalka Soomaaliya oo la doonayo ammaanka qaranka in lagu wareejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya marka kuwa Midowda Afrika ay baxaan. Shir dhowaan ka dhacay magaalada Kampala ayaa lagu heshiiyey 2000 oo askari in la qaado bisha Juun ee soo socota, waxaana tani ay qayb ka tahay ka bixista ciidamada Midowda Afrika ay ka baxayaan Soomaaliya oo 16-kii sano ee ugu dambeysay ay ka howlgalayeen.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka soconaya deegaanka Maxamed Xasan oo u dhexeeya deegaanada Beerxaani iyo Baardheere, islamarkaana dhaca koonfurta magaalada Beledweyne. Dagaalkan ayaa yimaaday markii ciidamada hogginta isgarabsanaya ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab isku urursanaya deegaan buureedka Maxamed Xasan, waxaana sidaas ku bilowday dagaal culus oo hubka noocyadiisa kala duwan ay labada dhinac isku adeegsadeen, iyadoona ilaa iyo hadda la maqlayo jugta hubka labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Ilaha deegaanka ayaa sheegaya in dagaalka uu aad u culus ay dhinacyada hub waaweyn isku adeegsanayaan. Macadda khasaaraha dagaalka ka dhashay, hase haatee ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka, islamarkaana uu qayb ka yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, ayaa weerar dhowr jiha ku qaaday deegaanka Maxamed Xasan oo dhowrkii maalmood ee aan soo dhaafnay ay isku urursanayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo kasoo tallaabay webiga Shabeelle una soo tallaabay dhinaca bari. Hase haatee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo ka warhayay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa saaki weerar ku qaaday deegaanka ay isku urursanayeen oo ah deegaan buureed lagu dhuumo kara, waxaana dagaalka oo saacado badan socdaa lasoo sheegayaa in ilaa iyo hadda aysan caddeyn khasaaraha ka dhashay, sababtoo ah isgaarsiinta deegaanka iyo goobaha lagu dagaalamayo oo ah dhul howda oo buuraley ah. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in meelaha qaar ay dagaalka kaga qayb qaateen, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ka taageerayay la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Dhowrkii maalmood ee aan soo dhaafnay waxaa hakad ku jiray howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socday gobolka Hiiraan. Hase haatee labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa dhaqdhaqaaq xooggan iyo culays ay Al-Shabaab soo saareen deegaanadii hore looga saaray ee dhacabariga gobolka Hiiraan, taasoo keentay in saaka ciidamada hugunta ay weerarkan ku qaadaan. Xoogaga Al-Shabaab oo inta badan laga saaray bariga gobolka Hiiraan ayaa mararka qaar waxa ay sameeyaan inay kasoo tillaabaan webiga Shabeelle, ayagoona kusoo laabta deegaanadii hore looga saaray. Si kastaba, weli ma cadda qorshaha dowladda ee la xiriira howlgalka safka ballaaran ee dhinaca galbeedka ay kaga qaadayaan kooxda, maadaama inta badan deegaanadii la xoreeyey ay Shabaabka kaga soo tallaabayaan galbeedka webiga Shabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa hore ugu dhawaaqay in wejiga labaad ee howlgalka uu ka bilaaban doono galbeedka webiga Shabeelle.
Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ah taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya oo warbaahinta dowladda la hadlayay ayaa ka warbixiyey howlgal militari oo ka dhacay duleedka degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo bishii Januari aynu kasoo gudubnay ciidamada dowladda ay la wareegeen.
Jenaraal Biixi ayaa sheegay in howlgalkaasi oo si wada jir ah ay u fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka lagu beegsaday goob ay isku aruursanayeen, sida uu sheegay, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo labada dhinac u dhexeeya. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, waxa uu sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo dhankooda ka soo gaaray howlgalka, balse ay dileen 7 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab.
Sida aad la socoto, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay ku jiraan daily operation, howlgal joogto ah, waxaana gacan naga siiya howlgalkaas shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama degan goobaha uu cadowga weli ku dambeeyo, khawaarijta ay ku dambeyso, kuwaasoo si joogta ah information joogta ah noo soo siiya iyo dhaqdhaqaaqa cadowga intaba. Howlgal, laba howlgal baa dhacay. Howlgal wuxuu ka dhacay Xaradheere duleedkiisa, meel la yidhaahdo deegaan Faarax Aadan iyo Wadaarib, waxaana howlgalka qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee sharafta mudan ee ku sugan Xaradheere. Sidaa la socoto, maalin dhaweyd waa tii khawaarijta loo geystay dhibaato aan filahayo inaysan sanadahan ku dhicin, oo naf iyo maal iyo hanti iyo nooc walba isugu jirta ay ku dhacday. Waxaa xog lagu soo gaaray xan ah inay rabaan inay leeyihiin waa ka aarsanaynaa wixii nagu dhacay. Inta marka aysan tallaabo soo qaadin baa waxaan qorshaysanay inaanu daqar kale madaxa uga dhufanno. Deed ciidanku wuxuu ku qaaday saaka howlgal ciidamada Gorgor iyo Danab ee ciidamada deegaanka ee ku sugan Xaradheere waxay ku qaadeen nawaaxiga Faarax Aadan. Waxay gudaha u galeen ilaa 10 kilomitir. Waxaa kor ciidanku u dhaafay Wadaarib. Halkaas sida xogta aan ku helayno waxaa ugu gaarsiiyey khasaare aada u ba'an. Waxaa looga dilay khawaarij tiradooda lagu qiyaasay 7 khawaarij ah. Annaga ciidanka iyagu si nabada ayuu kusoo mataqaanaa howlgalkaas ku gutay. Runtii waa nabar labaad oo lagu dhuftay khawaarijta mar kale. Dhinacaas waxaa ka dhacay howlgalkaas, ciidamada iyadu waa nabad qabaan.
Al-Shabaab dhankeeda kama aysan hadlin dagaalka iyo sheegashada Jenaraal Biixi ee guusha uu ka sheegtay howlgalkaasi ka dhacay duleedka degmada Xarar Dheere. Dhanka kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maalintii shalay waxay sheegtay in guulo la taaban kara laga gaaray howlgalka militari ee ka socday dalka tan iyo bishii Agosto sanadkeenu kasoo gudubnay, kaas oo tan iyo markii uu bilowday lagu qabtay 80 goobood, islamarkaana 70% hoos loogu dhigay weeraradii Al-Shabaab ee dalka ka fulin jirtay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay golaha wasiirada oo shir ku yeeshay maalintii shalay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan mar uu la hadlayay shacabka waxa uu sheegay inuu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey howlgalka wejigiisii labaad, kaas oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo ka socda dalalka deriska Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti.